War-saxaafadeed uu soo saaray Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa looga tacsiyeeyay dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun, iyadoo hay'adaha amniga la faray inay si degdeg ah uga jawaabaan baarisna ku sameeyaan dhacdadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan maamulka gobolka u saaray aaska meydka gudoomiyaha degmada Hodan.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.